Ciidannimadu waa haybad iyo sharaf markaad u adeegayso bulshadaada, waana cibaado aad Alle agtiisa uga helayso ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin, sida ku cad diinteenna. Laakiin waa marka ay daacadnimadu qalbigaagu biyo dhigto oo ay Alle dartii kaa tahay shaqada aad qabanayso. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo bishan u dabaaldegaya sanad guuradoodii 82aad oo ka soo wareegtay markii la aasaasay 1943kii ayaa dhanka kale sanad gudihiis xaqiijiyey howlo badan oo muhiim u ah qaranka. Haddaba maxaa u qabsoomay ciidanka booliiska?
Waa soo godan yahay jidka dha, waa soo leexaa markii socota. Hadda haddaa taagantii digtoor haddaa qaadati, waa taagan tahay, ha dhaqaaqda, waa soo naqay. Bidix raacaa lagu yidhi, midig raacaa lagu yidhi.
Hoggaanka tababarada iyo qorshaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa mid ka mid ah hoggaanada ugu muhiimsan ciidanka. Waa halka ay sida rasmiga ah uga soo bilaabato ku biirista ciidanka iyo in la carbiyeeyo xirfaddiisa askari iyo sarkaalba.
Magacaygu waa Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Axmed, taliyaha hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hogaanku waa hogaan ka mid ah hogaamada ugu muhiimsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee una xilsaaran runtii soo saarista xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, haddii ahaan lahayd askarta hoose iyo haddii ahaan lahayd saraakiisha intaba. Hogaanku wuxuu soo saaraa runtii xirfadlayaal muhiim u ah shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa imaanshihiisa xafiiska taliska kadib waxa uu amray in hoggaanka loo sameeyo habraac loo maro qaadashada xubnaha ka mid noqonaya ciidanka booliiska si ay bulshada ugu sinnaato fursadda ciidanka. Waxaana tallaabadaas oo la qaaday ay horseeday sanad gudihiis in ay ciidanka ku soo biiraan dhallinyaro waxbartay oo aqoon-yahano ah, kuwaasoo wax weyn ka beddelay tayada ciidanka.
Runtii habraacu waa habraac markii ugu horreysay waan malaynayaa sanadkan waxaanu dhammaystirnay habraaca xulista iyo qorista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhammaan qeybaha aan soo tilmaamay, haddii ahaan lahayn leyli sarkaalka iyo haddii ahaan lahaayeenba dableyda. Habraacu waxa weeyaan in marka ugu horeyso fursadda la naadiyo oo dadku fursad loo siiyo in dhammaan ay soo apply gareyn karaan. Marka xigtana kala xulasho hordhaca la sameeyo oo physicalka iyo lagu ogaanayo caafimaadkiisa iyo sidiisa, ka bacdina imtixaan la qaado. Runtii habraac ay ugu horreeyey oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu saxiixaya ayaa runtii aanu develop garaynay oo cad oo qeexaya dhammaan shuruudaha laga rabo, hadduu ahaan lahaa dableyda iyo hadduu ahaan lahaa leyli sarkaalkaba, shuruuduhu way ku cad yihiin. Markii la naadinayana waxaa loo maraa qaab ku habboon naadinta.
Sidoo kale waxaa sanadkan si furan loo soo bandhigay fursado lagu qaadanaya leyli saraakiil ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo jaamiciyiina, kuwaasoo hab online u soo gudbiyey codsiyadooda ilaa iyo 5000. Waxaase imtixaano laga qaaday ku soo gudbay ilaa iyo 300 oo arday oo si rasmi ah uga mid noqonaya saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sanadkan tusaale ahaan leyli sarkaalka waxaanu isticmaalnay inaanu si public ah u naadino oo aanu internetka ku naadino, dadkuna qof walba isaga oo meeshiisa jooga uu soo apply gareeyo, isagoo gurigiisa jooga, isagoon u baahanin inuu qof damiina intuu soo wato uu xeryihii yimaado ama aan u baahanin, iyo wax walba wuxuu kasoo buuxinayay online-ka, damiinka laftigiisa online-ka kasoo buuxinayay. Runtii system wuxuu ahaa very comprehensive oo test aan ku sameynay. Dhowaana runtii isagoo finalize gareeyay baanu u isticmaali doonaa dhammaan fursadaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu naadin doono hadda ka bacdi.
Hoggaanka tababarada iyo qorshaynta ciidanka booliiska oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska ee kor u qaadidda tirada iyo tayada ciidanka ayaa sanadkan xoojiyey qaybaha tababarada ciidanka ee gudaha iyo dibadda. Ku dhowaad 500 oo xubnood oo ciidanka ka tirsan ayaa loo diray tababaro dibadda ah, kuwaasoo isugu jiray baarista dembiyada, maamulka, hoggaaminta iyo xirfadaha kale ee ciidanka. Tababarada gudaha ayaa isugu jiray 72 tababar oo heer qaran ah, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen qaybaha ciidanka sida daraawiishta, CID, taraafiko iyo ciidamada saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo qayb qayb uga faa'iidaysanayay inta uu tababarku socday. Sidoo kale tababaro leyli dable ah ayaa sanadkan waxaa lagu soo biiriyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 2050 askari oo dhammaystay tababarka.
Waxaa jira tababaro la yidhaaha tababarada aasaasiga ah oo askarta dableyda caadiga ah markay ciidanka booliiska Soomaaliya kusoo biirayaan runtii ah, Kaasi waa runtii manhajkoodu waa 6 bilood leh, waana 6 bilood oo tababara ayay galaan. Qaybtaas waa qaybtaas. Qaybta kale oo aan fulino waxaa ka mid ah leyli saraakiish, ama waddanka gudihiisa lagu tababaro ama waddanka dibaddiisa lagu tababaro, oo tababar leyli sarkaalnimo. Tababarada kale oo hogaanku qabto ayay ka mid yihiin. Tababarada xiga waxa weeyaan tababaro on job training oo xirfadooda lagu develop gareynayo, oo haddii ahaan lahayd tababarada khaaska ah iyo haddii ahaan lahayd tababarada maamulka ee shaqooyinka ciidanka muhiimka u ah. Dhammaantood hogaanku runtii xoogga ayuu saaray sanadkan ee lasoo dhaafay, anigoo ku shaqeynayna talada iyo tusaalaha iyo istaraatiijiyadda taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu lagu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa amray xoojinta doorka gabdhaha booliiska iyo inay ka dhex muuqdaan hoggaanada kala duwan ee ciidanka, wuxuuna hoggaanka tababarada oo fulinaya amarka taliyaha ay ballaariyeen sanadkan kaalinta gabdhaha ee ka mid noqoshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Runtii qoondada gabdhaha markii laga hadlo, waxaan u malaynayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hay'adda ay ugu badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga habraacyada aanu develop garaynay, runtii shuruuduhu way iska cad yihiin. Maba aanan ku xusinba inuu gabadh yahay iyo inuu saas yahay. Waxaan ku xusaynaa keliyata qofka qualificationka laga rabo. Hadda tusaale ahaan kii ugu dambeeyey oo aan sameynay wuxuu ahaa qualification requirements unbaa ku xushnaa qofkaas inuu jaamacaddaas iyo fieldigaas uu kasoo qalin jebiyey. Qof walbo, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, fieldigaa kasoo qalin jebiyey looma fiirinayo ama waa gabar looma fiirinayo ama waa nin, laakiin waxaa loo fiirinayaa qofkan shahaadadaas ma haystaa. Sidaa darteed waxaan wax number fiican oo gabdha ayaa runtii kusoo guuleystay. Haddii ahaan lahayd ciidamada caadiga iyo asaasiga, tababarada asaasiga haddaad fiirisid iyo kuwan leyli sarkaalkaba, number weyn oo aada u fiican ayaa kusoo biiray. Taliyuhuna consideration gaar ah ayuu siiyey.
82 sano kadib, 1943-kii 20-ka Disembar waxay ku beegan tahay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo taariikh ahaan uu ka fac weyn yahay ciidanka xilliga asaaskiisa, laakiin waxaa 1943-kii loogu beegay in lala mataaneeyo ururkii Leegada ee SYL, oo isla sanadkaasi 1943-kii asaaskeeda uu ku beegan tahay, maadaama booliisku isagoo la shaqaynaya dadban oo si hoosaa ula shaqaynayay gobonimodoonkii, door weynna uu ku lahaa xorriyaddii dalka.